Ururka warbaahinta Puntland ee MAP ayaa Boosaaso ku qabtay tababar ku saabsan wada shaqaynta booliiska iyo warbaahinta madaxa bannaan. Furitaanka tababarkan ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, taliska qaybta booliiska, saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska iyo madaxda warbaahinta madaxa bannaan. Kulanka ayaa inta badan la isku wadaarsanayay afkaaro kala duwan oo ay muhiim u tahay wada shaqaynta booliiska iyo warbaahinta madaxa bannaan. Gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP, Maxamed Daahir Caynsane, oo ugu horreyn furay tababarka, ayaa ka sheekeeyey muhiimadda tababarka uu leeyahay booliiska iyo sidoo kale warbaahinta madaxa bannaan.
Shirkan waa kii afraad baan filayaa. Sanadka qaybtiisa hore waxaan kusoo qabanay Garowe, labana waxaanu ku qabanay Garowe sanadkii lasoo dhaafay. Waxaanu jeclaysan inaan caasimadda bal soo dhaafno oo aanu nimaadno Boosaaso, nimaadno gobolka Bari, nala aragtaan shaqada aanu ka qabanay, maxaa la yihahdaa, caasimadda iyo wadaxaajoodkii hore wixii kasoo baxay inaanu iyada naftirkeena idiin soo bandhigno. Waxa weeye sidii loo abuuri lahaa jawi nabdoon oo wada shaqeyneed oo ka dhexeeya warbaahinta iyo laamaha ammaanka oo la isku bahalageliyo. Qolo kalea naga dhex shaqaysata. Waxa weye booliskana waa lasoo waca, waxaa la yidhahdaa qoladaas maaragtay waxay sii dayseen, iyaguna meeshay tuuta ku arkaan warbaahintu kaamarada intay dansadaan bay waxa weye dugdugta ku dhacaan. Marka bal in la wada hadlo oo waxa weeye waxa la isku sheego, waxa weeye runta, waxa weye la isku sheego waxa lagu wada, waxa la khaldan yahay, waxa la kala tabanayo.
Gudoomiyaha degmada Boosaaso, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay, waxaana ay soo dhoweeyeen muhiimadda tababarkan oo kaalin weyn ka ciyaari kara wada shaqaynta booliiska iyo warbaahinta.
Farxad weyn bay noo tahay inaan maanta kulanka halkan ku dahfurno. Runaantii waana wax loo baahnaa oo aad iyo aad aan ugu bogaadinayo dalladda MAP in barnaamijkan lasoo daadihiyo, isafgarad iyo xal waarana laga helo saxaafadda iyo laamaha ammaanka iyo siday u wada shaqeyn lahaayeen.
Waxaan rajaynayaa arrintaanu muhiim bay u tahay in kulamo noocaana ay laamaha ammaanka iyo saxaafaddu wada yeeshaan, sababtaa waa wax u badan oo wada shaqayntu ka dhexayso. Laamaha ammaanku waa wax looga fadhiyo qof walba inay ilaaliyaan, bahda saxaafadduna waa tii gudbin lahayd. Marka aad bay muhiim u tahay in kulamo iyo su-aalo la isweydiiyo.
Saxafi mehladaada waa saxafi, laakiin markii sharcigu lagu keeno saxafi baan ahay ma oran karo. Waxa weeye waxaa lagaa rabaa waxa aad sheegayso inaad 50% hayso, 50% inaad hayso. Waxaasaa dhacay, percentageka intaa leeg baan hayaa, waa sax. Laakiin zero, wax zero haddii aad sheegto, hadi waxa weeye dembi baad gashay wey.
Brofesor Khaliif oo muddo dheer ka shaqaynayay warbaahinta ayaa isna goobta ka hadlay, waxaana uu sheegay inay muhiim tahay in saxaafadda la tababaro, sidaasi la midana booliiska ay tababar helaan, si buu yidhi ay u wada shaqeeyaan islamarkaana aqoontoodu ay u hagto.
Dowladda haddii la xoogeeyo oo wax la baro, haddee wuxuu ka qayb qaadanayaa horumarkii iyo xasiloonidii dalka. Haddaadan tababarin oo shilinkii dalka soo xeray wax ka siin, oo aadan waqti siin, oo aadan aqoon siin, haddee dhibtu keeno mas-uuliyadda dowladdu waxbay ku leeyihin nimanka saxafiyiinta ah. Waxaa loo baahan yahay saxaafadda in la tababaro, waxaa loo baahan yahay in jaamacada loo diro, waxaa loo baahan iskuulla professional school, iskuulla saxaafadeed in loo furo, in macaahid in loo furaa loo baahan yahay. Waxay noqonayaan in dad ka qayb qaata deganaanshaha iyo nabadgelyada iyo xasiloonida dad ka qaybtay noqonayaan.
Gudoomiyaha gobolka Bari, Cabdisamed Abwaan, ayaa ugu dambeyn tababarkan si rasmi ah ugu furay booliiska iyo warbaahinta, waxaana uu u rajeeyey in guulo waaweyn laga gaari doono wadahadalka warbaahinta iyo booliiska.
Waxaan rajaynayaa inay isfahamtaan, shirkaana wax fiican ka soo baxaan. Waxaan u malaynayaa dee furitaanka waa laiga rabaa. Shirkaani waa inoo furan yahay insha Allahu. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonnimo iyo isfahan inay shirarkuna sii socdaan haddii lahaydma waan inoo furan yahay.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.